Weligaa ma laguu sheegay inaad xalay markii aad hurdaysay hurdada aad ku dhex hadlaysay ama aad ku sheekaynaysay? Hadalka qofku uu ku dhex hadlo hurdadiisa waa dhacdo caadiya oo ku badan dadka, gaar ahaan carruurta, waxayna mararka qaarkood sii socotaa ilaa qofku uu qaangaaro. Cilmibaarayaal ayaa ogaaday haddaba in hadalka hurdada inta badan uu muujinayo shucuur xun sida caro iyo aflagaado, halkii uu ka noqon lahaa hadal macno leh. Luigi De Gennaro oo ah cilmi nafsiyaqaan iyo cilmibaare ka tirsan jaamacadda lagu magacaabo Sapienza ee Roma ayaa sheegay in hadalka hurdadu uu yahay mid ka mid a dhaqamada ugu caansan hurdada, laakiin dadka badankoodu ma xasuustaan inay hurdada ku dhex hadlaan ilaa qof kale uu u sheega mooyaane. Dietri Perret oo iyaduna ah cilmibaare aad uga faalloota arrimaha hurdada kana tirsan jaamacadda Harvard ayaa waxa ay isbarbardhig ku samaysay duubista hadalka hurdada iyo sheekooyinka dadka marka ay soo jeedaan. Waxay ogaatay in hadalka hurdada inta badan uu markaa ka tarjumaya caro, caay, aflagaado iyo hadallo la xiriira jirka, cuntada ama galmada xitaa, kuwaasoo aad uga duwan hadalka caadiga ee qofku uu yidhaahdo marka uu soo jeedo. Cilmibaarayaashu waxay sidoo kale ogaadeen in 10% weedha hurdada ama hadallada lagu dhex sheego hurdada dhexdeeda ay ka kooban yihiin ereyo kala duwan oo markaasi ah kuwo dhaar, aflagaado iyo caay isugu jira. Waxaa la arkay qaar ka mid a dadka hurdada ku dhex hadla xitaa inay ka jawaabi karaan su'aalo muhiim ah, halka kiisaska naadirka ahna laba qofba ay ku wada sheekaysan karaan hurdada dhexdeeda. Maxaa haddaba arrimahan keeni kara? Khubaradu waxay sheegayaan in hurdada lagu dhex sheekaysto inta badan ay qayb ka tahay xaaladaha kala duwan ee walaaca, hurdalaanta iyo isticmaalka khamriga. Cilmibaarayaashu waxay rumaysan yihiin in hadalka hurdada dhexdeeda uu ka dhalan karo khalkhal maskaxeed oo ku yimaada kala guurka hurdada qofka, islamarkaana lala xiriirin karo xaalado kala duwan sida socodka hurdada iyo cabsida habeenkii. Waxaa la rumaysan yahay in hidisadayaasha qaarkood iyo deegaanku ay door weyn ka cayaari karaan suurtagalnimada dadku inay ku dhex hadlaan hurdadooda ama ay la kulmaan dhibaatooyin kale oo hurdada la xiriira. Ma aragtay qof hurdada ku dhex hadlaya, ku dhex qaylinaya ama ku dhex sheekaysanaya, dad habaaraya, dad ammaanaya ama waxyaabo kala samaynaya? Maxay kula tahay? Fadlan nala wadaag ra'yigaaga.